Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaa qarinaaye beemanii sheegay, ani dadka ma ihi dhibkooda sheego.
Rayaan Bajaaj oo soo fasaxday muuqaal ay ku oyneyso, ayna markaasi ku sheegayso in la dhacay uuna dhacay ninkii qabay ee ilmaha ay u heysay, ee ilmaha 4ta sano ay u heysay ayna biilaysay. Waa nin ay isfureen oo ay kala tageen. Rayaan Bajaaj oo markaasi oynaysa ayaa baraha bulshada muuqaalkeeda haatan saa u wareegaya, waxaana haatan buuq aad iyo aad u fara badan uu ka dhex dhashay muuqaalkii baraha bulshada haatan ay kusoo faafisay, oo ay markaasi iyada oo dacwad ka ah ninkii ay kala tageen. Waxay sheegtay in 4 sano oo joogto ah ilmihii ay iyada ama ninka ay u dhashay aysan wax biil a weydin. Waxaan rabaa saaxiibayaal in muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba Rayaan Bajaaj oo afka furtay aan halka idinkula wadaago. Soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal dhammaantiina, si share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina. Aad iyo aad u mahadsantiin. Aynu ku bilownay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok ah, oo runtii gabadhan sidaan rajeynaya dhammaantiin aa wada garanaysaan ee Rayaan Bajaaj lagu magacaabo. Maanta waxay soo gelisay muuqaal runtii inta badan Soomaalida baraha bulshada ku jirta ka wada ooheysiisay. Oo maxay tabanaysay marka? Waxay sheegtay in markii ugu horeysay ay TikTok ay soo fadhiisatay, iyadoo markaasi waxyaalo fara badan nolosheeda barayfatka ah bannaanka keentay. Waxay dacwo ka tahay nin horey u qabay oo ninka sawirkiisa uu halkan idinkaga muuqdaa, oo ay waxyaalo fara badan ay ka tabanayso. Waxay leedahay in muddo ah ayaan arrimahan qarinayay. Oo arrimahaasi maxay yihiin? Waxay leedahay ninkan account bangiyadii, accountadii bangiga aan ku lahaa oo dhan lacagihii ugu jiray dhan ayuu iga xaalufiyey, TikTokaygii hawada ayuu ka saaray, lacago fara badanna way igu jireen. Oo xitaa waxay codsanaysaa in cid allaale ciddii ka caawin kartaa in accountigeeda lacagaha ugu jiray dib ugu soo celin kartaa la caawiyo. Waxaan rabaa marka in muuqaalo arrimahaasi ku saabsan oo haatan trendingka ah barihii bulshada, gaar ahaan TikTok, aan halka idinkula wadaago, iyo guud ahaan Rayaan Bajaaj oo haatan laga wada taageeray barihii bulshada, iyo weliba Dumarland oo haatan u sarakacay gabadhii rabana inay caawiyaan. Aad iyo aad muuqaaladan ila daawada saaxiibayaal, oo aan markaasi kan ugu horeeyana aynu ka dhigi doono Rayaan Bajaaj weliba arrimaha ay ka caawinayso. Ila arka.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaa qarinaaye beemanii sheegay, ani dadka ma ihi dhibkooda sheego. Ceebaa u arkaa waxa privacy-geyga inaan dad u sheego runta markaan igala hadlo hadda, laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korin waaya, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan, waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waan ii sheegayaa. Naxariista faraha badan aa ana idishay iyo qofkaas qalbigiisa ilaali. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe wasake kuma fikrin ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeeda intoo galay xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda nambaroo bangigeyga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangiga kaarkiisa waa dhuman oo intuu rabaa lacag la baxay, statementigeedii caddeynteedana waa keenaa. Number two, TikTokgeyga wuxuu is dhaha waa loo soo celinaa hadhow, delete uu dhahe. Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano weligii wax ma weydiin, ani ka quudanaya, hooyo strong a ka ahay oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa, ciwaankayga hadii lii soo celin karo, lacagayga hadii lii soo celin karo. Wuxuu degan yahay Mudayga Lili A143. Waa iga dhuunte. Qofka ii keena xitaa hadiyadaa siina, lacagaa siina, dowladana waa uga dacwoona. Ilmihiisa weligiis ma biilo, mar horaa soo qortay dacwad, diyaara waa inaan la koro. Weligii waxaas dhihi jiray, "Rayaan, ha samayn, don't do it, iskama kaa celi kariye." So please help me. Si fiicanaan usoo hadla, ani meelaa kasoo hadla ma haysti, ciwaanada ma haysti, only YouTube aan haystaa ana ila.
Rayaan Bajaaj baa is soo dhigtay Snapchatka iyadoo ooyeysay kadib markii ninkii ilmaha u dhashay oo ilmihiisa dartiisa ay u soo dhaweysatay uu lacagna ka dhacay bangiyadeedii waxeedii, ilmaheedana 4 sano u biiraysa, wax biila ka qaadan. Ninkiina intuu lacag ka dhacay akoonkeediina delete saaray. Horta akoonka la Liido, Rayaan, haddii uu 60 ilaa 30 maalmood uu dhaafo, maca TikTok support ma soo celin karto.
Laakiin haddii uusan dhaafin xilligaas way soo ceshan kartaa. Waxay sheegtay inuu waxeedoo dhan hawada ka wada saaray, aysan meel ay kasoo hadasha aysan lahayn, dhac iyo boobna u geystay. Nimanka markaad kala tagtaan cadowgaaga weeye. Maalin mar walbaan sheegaa oo gabadh la dhibaateeyo oo nin kala tageen, ila isaga fiiri, ila ilmihiisa ku fiiri, labadaa indhood ila isaga ku eg, ila indhaha ku eg. Ninku qabana weligaaba lama soo dhaweysto. Ilmaha markaad la kulansiinaysid banaanka maaha gurigaaga, already gurigan waa uga dhamaatay iyo naftaada waa banaanka. So waa cadowga koowaad ay gabadhu leedahay, waa nin ay kala tageen iyo nin ay shukaansatay iyo qof ay isku dhaceen. Qofka kuugu dhow baana kuu mishimaya. Rayaana way ku dhacday, qof adag bay ahayd, qof murug iyo oohin iyo maxaa la yidhaahdaa inay nolosheeda baraha bulshada keento loogama baran. Dee wax walba ku dhaca inay sheegto oo tiraahdo saas saas saasaa laygu sameeyey. Qof dee qof waa taqaanii, qofka adagi qofka u dhow baa jilbaha qabta, qofka dheer maaha, qofka adag qofka u dhow baa jilbaha qabta. Rayaa waxaan leenahay Soomaali dumarland ha u kacaan, sababtoo ah inkastoon dee nin iyo naagtii la dhex geli karin, laakiin waxay tiri hala iisoo sheego meeluu joogo, maxkamadda iyo sharciga la maraya, sharciga iyo maxkamadda la mar. Lacagihii iyo wax walba hadduu kaa dhacay, TikToktina hawada kaa saaray, waa xaasnimo halkii ugu dambeysay wey. Ilmaha ma eegin, already aduu kula googo-ay. Ninku jecel baana saa samayn karaa in uu duusan naftaada ku dhaafin baad alxamdulilah dhe. Waa dayuus, nimanku waa dayuusiin. Xamar baa waxaa ka dhacday, waxaa lihi laba wiil baa isdagaalay, gabadh bay isku dagaaleen. Haye huh baa la yidhi, midkii meheradii buu soo galay kii oo cashaynaya, wuu ku haaday. Mid baa baaskoolad la soo booday, baaskooladii baa inta saa looga qabtay. Ma biyaa ka dhaca baaskooladda? Ma tii ciyaalkaa? Ma kuruu kuruu baa baaskooladdu? Baaskooladii baa intaa saa looga qabtay, dhulku dhacday baa la jeestay. Cakuyo xoog weynaa, beenku xoog weynaa, ma hindi baa? Waxa miina waa la qurxiyaa, waxan waa la qurxiyaa, waa la naashnaashaayo. Laba nin baa isdagaalay oo saasay isku dagaaleen oo markiiba waa la kala qabtay, waa la xidhay. Macquul kii meesha weerarka soo geystay oo midkii jeesteeyey oo baaskooladii ka tuuray baa xabsi la geliyey, kii kalena banaanku joogaa. Bal waxay naga dhadhicinayaan day sharciga noocaasina xagu ka shaqeeyaa? Waa nooc heerkii ugu dambeysay filinka Hindiga ayaa soo jilay. Ya ee wana waaleen. Bishan waa bishii waalida iyo bishii qacda iyo bishii wallaahi bilaah. Ya ilaahu cadowga naga hay. Kolley qof walba cadowga iska leeyahay, cadowguna waa kan u dhow. Ilaahu naga hay. Rayaan, adigana qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, ninkaana sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay ha kaaga soo saaro. Wax walbaad haysatid gacanta, hana soo dhaweysan mid iyo mid u dhowba. Kuwaad ilmaha wada dhasho dhan ha soo dhaweysan, waa wada fadare. Il iskaga eg, saas u eg dhaqdhaqaaqiisa. Markuu ku arko inaa eegaysid kuma gaadi karo, markuu ku arko inaadan u biirnaxaysid iyo daacadnimada, weligaa daacad ha noqon. Qofaad isku dhacdeen iyo qofaad kala tagteen iyo qofaad waddo kala marteen, weligaa daacad ha u noqon. Wax jab buu kula maagan yahay. Mar hadduuba qofkuba xin keeno, ximin keeno, iyo inuu qofkaa dhex arko keeno, iyo inuu damco inuu jilbaha ku gooyo, in adeerkaa kugu dhow hadduu yahay xataa daacad ha noqon. Daacadnimadu, dadka daacaddaahi waa dadka inta badan la lugooyo, dadka inta badan dhulka lala jaro wey. Dareemahaaga la shaqee, dareemahaagu waxay ku siiyaan qaado. Dareemahaagu hadday ku siiyaan inaadan qolkaa gelin, waa inaad dareemahaaga qaadataa. Ha gelin, nafta iyo dareemaha kala ilaali. Mar haddayba naftu saasay tiraada gal, dareemuhuna ku yirahdaan waxbaa jira, taa dareemaha raac.